ذلك فإلى ذلك الدين فادعوا ugu yeer ummadda wastaqim adigana toosnow kamaa sidii umirta lagu faray laa tandur yamiinan walaa shimaalan inta hadayin intana hadayin ku dhac wadadaa xaqa ah walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum ummadda maankooda ha ku raacin ee waqul waxaa tira aamantu rumeeyey bimaa wixii anzala allaahu eebba dejiyey min kitaabin min jamiici alkutub munazala min allaahi caza wajalla wixii kutubaha eebba xaggii laga dejiyey kitigeed baan rumeeyey. Wa umirtu waxaa lay faray min qibalillah xag eebba layga faray liacdila inaan garsooro baynakum haddaan dhexdiina ka hadlaayo. Allahu eebba weyna rabbuna annaga rumaynay iyo wa rabbukum idinka diidayba idin rabbi ah oo diidada adeebba diideen beeninta adeebba biseen haddana fii mulkihi wa qahrihi wa suldaanihi kama aydaan bixin gacantaa laydinku hayo saasaa laydin tuujinay. Lanaa waxaan leenahay acmaaluna annaga mu'miniinta acmaashanada anu annaga samaysanay min aliimaani wa taacati annagaa leh walakum waxaad leedihiin acmaalukum min alkufri waalcisyaani laa xujata muran iyo dood baynana annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiin mataal falxaqu waadix xaqu waa cad yahay. Allahu eebaase yajmacu kulmin doona baynana annaga iyo idinka dhexdeena qiyaamaa laynagu kulminaya. Wa ilayhi eebba ridwatun mid burburta cinda rabbihim rabbigood agtii ku burburta oon qiimi lahayn meel marmaa. Wa calayhim waxaana korkooda oy murankaa ku gaareen khadabun care eebe walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Allahu aladii anzala alkitaab. Suuraddii waa maki adilatu tawxiid bay qaadaa dhigaysa axadka cibaado mudan ee addoomihiisa inay caabudaan ay aqoonsadaan ku leh ayaa la tilmaamaya wahuwa allahu caza wajal eebba keligii wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu allahu eebba weyn waxa macbuud xaqa ah oo allah alla kale ma jire aladii axadka anzala dejiyey alkitaab qur'aanka iyo tawraad iyo injiil iyo zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa waxa diina axadka dejiyey keligii baa macbuuda. Haddana bilxaqi isagoo diinku uu xaq cad ku dheehan yahay oo diinku xaq wey. Waalmiisaana wuxuu kaloo dejiyey cadaalad iyo garsoor. Ama miisaankan waxa lagu beegbeegta ha noqdo oo qofarka xaqiisa uu ku garto ama diintii nafteedii ayaaba xaqoo miisaan. Haddii marka ilaahaas la tilmaamee kutubta dejiyey la rumayn waayo oo la raaci waayo qiyaamatana haddaa la kala baxaya. Wamaa yudriika ayuha arasuulu lkariim maxaa ku ogeysiinaya? Wamaa yudriika iyo wamaa adraaka midna waa maadi midna waa mudaaric farqi bay kala leeyihiin. Wamaa adraaka wixii maadi laga cabiray waa wuxuu ogyahay laakiin lagu adkaynayo. Markiisaan oo kale mudaaric laga cabiro wamaa yudriika lacala saacata takunu qariib fii suurati alaxzaab bay ku jirta. Tanna wamaa yudriika lacala saacata qariib wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Kolka saas oo kale mudaaric laga cabira inaan weli la ogeysiin laakiin in la ogeysiiyo la rabo ayay muuqataa. Kolka wamaa yudriika ma aad ogid haddaase lagu sheegay maxaa ku ogeysiin? Suuraddu waa maki. Lacala saacata saacadda qiyaama mudnaanteeda inay tahay qariibun mid dhow. Oo haddii eeba la diiday adiladii kownka ahayd iyo tii kitaabka labadiiba lagu aqoonsan waayey qiyaamaa dhow oo la isjid xiraayaayo aan meel kaloo la mara lalahayn. Kolkaa gooraan wax ugu alin ayay aqoonsan doonaan oo qiyaama. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya lacala saaca saacadda qiyaama mudnaanteeda inay tahay qariibun mid dhow. Markii saacaddii loo sheegayna gaaladii baa le oo inta waa dhowdahay laleeyahay galabtaba maa laga dhigo. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa saacadda aladiina waca aan laa yu'minuuna rumayn bihaa saacadda wixii aan saacadda rumayn waa degdegsanayaan. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyse mushfiquuna waa cabsanayaano minha saacaddii bay ka baqayaan oo waxay leeyihiin Ama ha dhawaata ama ha dheeraate dhibaatay la iman doontaa allowna mooti. Kolkaa wixii saacadda rumaysan iyo mashaqada ku jirta wadna ay farta ku hayaan Ilaahay tuugayiin allowna mootiyay leeyihin. Kuwaana waxay leeyihiin intiina loogu cagajuglaynayo maaba la keena haddee. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey mushfiquuna waa cabsanayaan minhaa saacadday ka cabsanayaan. Cabsidaa waxaa gaarsiiyey wayaclamuuna waxay og yihiin cilma alyaqiin run ahaan annahaa saacadda alxaqu mid sugan oo dhaba inay tahay bay og yihiin. Amaa kuwan degdegsanaya ma rumaysna. Alaa hooyaay tanabahuu intaad baraarugtaan waclamuu ogaada ina aladiina gaalada yumaaruuna shakinaya fi saacati saacadda qiyaama shakinaya lafii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin. Baadidaasoo baciidin xaqa ka fogo aan rajo lahayn galbada kuwaas. Allahu eebba weyne latiifun alla u naxariis badan bicibaadihi addoomihiisa ayuu u naxariis badan yahay. Waxataa uu daliila yarzuqu waa cunto siiya isagoon cidna ku waajibin danna ka lahayn waxna ku doonaynin ayuu raxmad daraaddeed caasi iyo caabid labadiiba cuntiyo caafimaad ka dharjiyey. Soo daliil la taaban karama. Yarzuqu waa cunto siiya man yashaau axadkuu rabo. Wahuwa eebaana alqawiyu alla xoog badana alcasiiz ka adag addoommadiisa. Kolka acmaasha la samaynayo fi dunya inta adduunyada lagu nool yahay nina camalkiisa aakhire inuu dembi dhaaf ku helo ayuu rabaa oo camal saalixa oon thawaab adduun oo muuqda lagu siinaynin. Salaadii buu tukanaya, waa soomaya, salaatuleylkii, qiraa'atulqur-aankii, wixiisii buu bixinaya. Waxa uu samaynaya acmaala waxa deer loo dhiibayo adduun oo ma arkaysid aakhiru doonaya. Midna wixiisoo dhanba adduunkuu ku doonaya. Ma labadii qofba dhegayso. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid camalkiisa ku raba xarta alaakhira dheer janno aakhira inuu ku helo qofka doonaya ilaa wuxuu yidhi nazid waa u kordhinaynaa lahu isaga fii xarfihi oo camalkan uu sameeyey ees aakhiriya janno ku doonayo camalkan intii la keliyata maahe waa loo kordhinaya oo ziyaadiya mudaacafo ayaa loogu daraya markii camalkiisu uu wanaagsan yahay. Wa fii suurati annisaa ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wa in taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Xasana hadduu la yimaado asay mithqaali darra la eg tahay waa loo laablaabaya. Nasid lahu fii xartihi oo kalow camalkiisii baa la badinaya, mudaacafadii baa loo badinaya. Kaasi waa midka doonaya inuu camalkiisaan aakhira ku helo. Waman qofka kaana ahaaday yuriidu mid raba xarsa addunya mid baa dadaalaya aakhiriya shaqadeed iyo jidkeed ma hayo waxbuu ururinaya adduunyuu rabaa. Masjidkaas lama dhihin, waxaa la yidhi nu'tihi waxaan siinaynaa minha walaxaan siinaynaa. Mintu waa tabciidiyow suu wuxuu doonay inaan wax loo siinin baa laga yaaba. 24-ka saac intuu hordaayey 20kii cidiyoodba ka baxeen haddana waxba inuusan helin ayaa suuragal. Nu'tihi waxaan ka siinaynaa minhaa adduunyada maa qusima lahu wixii loo qaybay eebba u gartay ayaa la siinaya. Aakhira wax muu ku leeyahay? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Isba uma shaqaysan taasi. Wamaa lahu fi laakhirati aakhira kuma leh min nasiibin qaybu